Markii magaalada kale aado oo wuxuu doon laga samaysan jiray inuu ciyaalka banaanka u saaro uu dhihi jiray, waxbana ha sheegin inuu dhihi jiray.
Yaa waay qofkaas? Noo sheeg marka qofka waxaa doonta ka samey qofkan yaa waay? Aa ka sheekeynaysa ya?
Aabahey.
Waxa kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daarow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaa ma aabbaha ku dhalayba?
WhatsAppka fiiri.
Objection, saaxib. Wax dhici kara maaha.
Magaalka celi soo kuftay labadiinaba?
Haa.
Qolamaa tii adeer qabiilkiinu?
Aniga jareer ana.
Wallahi waad ilmeynaysaa Daahirow hadaad diib u gashid.
Ma xagga Puntlandtaa laga kufsa mise xagga Galmudug?
Puntland.
Mideedaa jirta nambaradana u dirayaa taliya.
Masiibo Allah.
Sorry, habar.
Soomaali
Waa shan shan.
Puntland laguma dego, Puntland laguma dego. Puntland balaa ku bala kugu dhacday, maxaad masaakiin kufsatay? Puntland maxaad ilmo saqiiraa kufsateen? Puntland maalin kasta tiiraanya calool xun maxay idinka soo yeertay? War meeshu dad bini aadanama degana miya? War meeshu ma guri qooma luudba? War maxay tahay dhaqan intaa la eg?
Daahiro, hal WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Wallah maalinta kheyra noo bilaabatay ma. War Axmed Simba ku salaama.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Landere, waan kaa qaad Landere. Daahirow, kiiska maanta dhan ba dhegeysanayay, waxyaabo ku lifaaqan way ku jiraan. Waxaan jeclaan lahay dhammaan garsooraa ka tahay si clear ah kiiskan ina public loo dhigo toos.
Meeqa sana jirtaa gabadha horta weydiiya?
Adeer, meeqa sanaa jirta adeer?
14.
14 sanaa jirta.
Maya, ma hadday jirtaa mise markii la kufsaday jirta?
Hadda jira.
Markaa kufsanaysan, markii la kufsanayo meeqa sanaa jirta adeer?
5 sano jir.
Waa isdilaynaa maanta. Bes waa.
Wiil billa waa baxay bas.
Bes tareenaa raadsanaa soconaya banaanka u baxa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mise jimcaha isdilaanay maanta? Jimca maahane. Jimcahay ku aadanta. Jimcaha fiican. Ya?
Walaashaana meeqa jirta markii la kufsanayo?
Walaashay way yareed, laakiin intii jirta aniga ma arko.
Bal nooga sheekaysay wax u dhacay, noo bilow qisada, noo bilow.
Hooyaday way shaqaysaa. Hooyaday markii magaalada kale aado oo wuxuu doon laga samaysan jiray inuu ciyaalka banaanka u saaro uu dhihi jiray, waxbana ha sheegin inuu dhihi jiray.
Yaa waay qofkaas? Noo sheeg marka qofka waxaa doonta ka samey qofkan yaa waay? Aa ka sheekeynaysa Ya?
Aabahey aniga wax sameyn jiray. Aabahey.
Waxa kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daarow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaa ma aabbaha ku dhalayba?
WhatsAppka fiiri.
Objection, saaxib. Wax dhici kara maaha.
Inna lillahi wa inna miyuu ma cabi jiray qamri? Qamri miyuu cabi jiray?
Khamri ma cabi jirin, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxaas uu cuni jiray.
Aawo hadda aabbaha marka?
Maxay ahayd, Gaalgacyo buu jiraa.
Marka ma aabbaha oo idin dhalay idinkaa mise aabbaha oo hooyo oo soo koriyo hooyo qabay?
Maya, asagaa nu dhalay.
Yaa idin sheegay inaad mataqaanaa aawo idin dhalay?
Hooyaday aa noo sheegtay.
Aawo hooyada inta joogtaa?
Gaalgacyo.
Taliyaha ay nambarka ii soo dir ku dheh, taliya u dir.
Aa ku diraa qadka waa ka maqan hadda, qadka kuma jiraan.
Hooyadii waa ogeed oo waxa waa iyada xataa wuu dili jiray, ma fahamta Daahiro?
Okay.
Aabbaha xataa waa la xiray tir 6 bilood oo xirnaa, waa la soo daayay.
Daahir, WhatsApp waxaa kugu soo diray fiiri. Tan kale soy soy. Waxaan wareer waa fad. No, anima.
Ani markay tiriba aabahey waa waaba boodaba madaxa xanuunaba.
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta. Kiiska anaa maanta ilaa waxa wacay walaalkood, ilaa waxa wacay maamada gabadha, wax dhan aan wacay. Dhegeysta.
Maamada markaan wareystay, maamada waxbay qarinaysa. Wiilka markaan wareystay, wiilka asaguna waxbuu qarinaya. Wuxuu yidhi gabadha midala joogta ahaa iigu dhiiba. Ayadii wuxuu yidhi walaalay inaan ceebaysa maa ugu tala gashay. Aniga wuxuu yidhi mar daba waxaaba sheeganaa ma idin sheeganayay buu yidhi.
Intaas ma dhana ceebeysa ugu talagasho ma dhihi?
Haa.
Okay saaxib, ani kiiskan.
Maamadana waxay tiri gabdhuhu waa ii sheegay inay tiri kiiskaa inuu ninkaa waxaa ku sameeyey, laakiin anigu nadartu shaahid ma ihi bay tiri, waana ii sheegi jireen tiri. Kabacdi waa la dacweeyey tiri, saldhiggaa la geeyey.
Kaashif, kaashif.
Sugin aan ku dhameeyo.
No, waa ku fahmay. Hal midaan ku weydiin adiga.
Ah.
Adaa abu Soomaaliyeed taa, sax?
Sax.
Ma Ilaah baa kula og, yani ma aaminsan tahay in aabba ceelkiisa kusoo laabayo ilma xalaal?
Waa ku soo laabtaane. Kii anabe horeba.
Dhegeysa marka Akshay, mid ku sheego.
Taas Way sameeyaan in waxaan meher kuma dhalan deed.
Akshay, mid ku sheego.
Fiiri, odayaashan Soomaalida iyo naagahan waa iska uun igu nikaaxi been ah maahane. Bahalku meher baa loo baahan yahay. Fiiri, meherku wuxuu leeyahay sharuuduu leeyahay, axkaamuu leeyahay.
Wiilka markaan wareystay wuxuu yidhi, xitaa wiilka markaan wareystay hadallada maanta dadkii leefkayga joogay way daawanayeen hadallada wiilka, wuxuu yidhi odaga xoogaa maskaxiinu u xanuunsan yahay. Maamaduna waxay tiri odaga maskaxiinu u xanuunsan yahay. Kuwiisoosii way maqlaysa.
Iyo ani midaad iga dhaadhicin maskaxiyan qof ka xanuunsan yahay hoosta kama xanuunsananiyo, labay kala tabaash.
Dhegeysa.
Yaa ama hoosta ka xanuunsan yahay ama maskaxiyan.
Odaga iyo habartaba.
Nin maskaxda ka xanuunsan hoosta kama xanuunsan.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Gabar TikTok caan ka ah oo xaquuqdii waxyaabaha u doodo, ayada iyo laba dhalatay waalaheed aabbaheed baa fuuli jiray oo alkulista ah Nairobi. Ma fahamta? Informationki markaan baarana sax buu noqday. Ma fahamta? Way dhacdaa odayaal alkulista, sababtoo ah horta ma taqaanin wax la aado dadka isu kacsan ama isu hamoon ma taqaanin. Waa qofka markuu odaga xalaal ku guursaday maamado kale shuruudaha axkaamta buuxiye wey. Laakiin waxaan hadda Soomaaliya isku mehersaday iyo wax saxa ma aha.
Waa la ismasaafeysanayaa, waa la is meher ka hor baa la
Midda kale daaway wada qaataa alkustiyaal waay.
Meher ka hor baa la isbiibiisanayaa.
May nooga dhiga ilma inka tooste fiiri. Ilma inka tooste ku dhashay oo kuma kasin ku dhashay oo kale, yes, taas waa idinka yeelaa, laakiin guur xalaala hooyo iyo aabba joogaan inuu aabba ciyaal kusoo laabto 5 sano jira, haddana naaga gabar yar oo naas aan lahayn si loogu kacsanaa, waxaa inuu caqliga shaqeyn rabaa.
Taliya Keshi, horta maamadu inaad keentaa. Anigu fiiri, runta kama sinaysti si toosa kiiskan baraha bulshada gees to gees. Gabadhan haddu haddii ayadu waxay sheegayso anigu waan dareemay arrinteeda.
Hadda gabadha korkeeda waxaa ugu sheekeysanaysaa gabadha Daahir oo caadi uga hadla.
Yasmin, hal mar ii keeda kaaso. Gabadha horta way dulmusanta, Daahirow, waana yar tahay. Waxa loo geystay Wax yar maaha.
Asma adiga laguma kufsana, meel fadhiiso.
Taliyo, nambarada maa dirtidna, taliye?
Calool xanuun ay waxaa
Nambaradii iyo dadkii oo dhan baa loo baahan yahay.
Waa u diray nambarka odaga, u diray nambarka wiilka kusoo diraa, nambarka odaga waa diray.
Nambarka hooyadana ugu dar waxa dhan.
Nambarka hooyada waa usoo diray.
Daahir, weydii Walaasheeda dhacdada iyada lagu sameeyey ma walaasheed baa lagu sameeyey iyadana oo kale?
Horta adeer macaa, Nairobi hadda yaa kugu biila?
Yaa?
Yaa kugu biila?
Cidnaba ugu biirin.
Maxaa qabataa?
Maamaa Gaalgacay igu soo horta waa intii i keensatay.
Aa u shaqaysaa?
Haa.
May arrintaadana waa la wareegeynaa, waxna lagu qaban hadduu la yidhaahdo.
Lambarka wiilkan kusoo diray, Daaro.
Ya aan soo baara kiiska, aan soo baaro. Waxaa baaris waqti bay siin kartaa aan ku baara kiiskaaga?
Haa.
Ya.
Haa.
Daardiin soo qabta.
Okay, marka yani hadda iska maxaa ka wadaa gabadha?
Ah.
Ya.
Gabadhan waxaa hayso, dhegeysta, idin sheego, gabadhan waxay la joogtaa gabar oo ka soo waday Gaalkacyo, ka soo waday oo macala kiiska markuu dhacayay xodogaal u ahaaday oo ilaa saldhiggii booliiska iyo macala xitaa wiil askariya xitaa lacag ku siisay inuu ninka odaga lasoo qabto oo la xiro bay la joogtaa. Anugu waa ku wareeray, maskaxda xanuunsata maanta.
Horta waxaa la hadlaa kuwa Save Children la hadlaya Kenya iyo kuwa UN-ka la hadlayaa. Waxaa jira hay'ada qaabilsan kufsiga. Marka isbitaal baan kuu diraynaa, marka si wax kuu soo gaareen iyo wuxuu dhakhtarka la rabaa inuu soo fiiriyo. Okay, mi ku taadeen?
Ayadii aabaha isku cid miyaa? Maxaa weydiin wayse?
Isku cid waa.
Waa jirir waa.
Maxaa marka Puntland iyo MJ Ikrate marka ninka qabiilaaba noqon.
Okay. Waa baaraya, kama hor kama dhahayno, waalidku wici mayno.
Yow, may maqlaysaa? Daal Cali soo may maqashaa?
Ha.
Niyo horta, niyo waxaa iiga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka annagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka? Cunugtan jareerta ee makhnuunadda ah Puntland
Gabadha cayn, gabadha cayn, oy oy oy.
Oo waa laga xirayaa niyo. Way Puntland maanta loo
Ani waxay dheh, anaa kor fahno, waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland adeer gaclay.
Dhegeyso.
Puntland waa soo dhaweeyaan.
Niyo, dhegeyso. Meesha uu qabiil ka yimaado, dhegeyso, runta ku sheegaya niyo.
Nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa. Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo, lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhaweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay, in maantoo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan, ma Puntland keliya lala aadaya hawl oo dhan?
Camera iska xira.
No, Puntland meel Soomaali degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer, xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhaan inaa walaasheedana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kufsaday, miyaanu ka ilaalinaynaa marka?
Daardini, dhegeyso horta. Puntland Dhegeyso Daardini.
Daardino, dhegeyso.
Puntland horta gabadha waa la dacwo oo askarta waa soo qabteen, waa la xiray. Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskan waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa aan Niyo, run baa mise been
Mayne, laakiin maamulka Puntland hawshiisa waa gutay oo waa odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
Saa kuma fahmo wax. Niyow, Puntland ilmaha saqiirada lagu kufsadaa, Farxaan Faajo wagsa la kufsadoo la dilay, nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaale waxaad ku sameeyey. Niyow, annaga beenna kama dhacsiin kartaan majarteenow. Maa koonfurta la dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho, wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay, ilmaha lagu kufsado saqiirada. Meeshu meel quruntay noqotay. Hadda cunuga qooqaaga leh, wallahi inay kufsanaysiin, anahu wax ka duubaysiin. Ninka jabro markuu tago maxaa ku samayseen? Waryaa idinka day, annaga ha nawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Mudgal.
Marka Anaa baaraya, igu jir qadka, igu jir, anaa baaraya warka, anaa keenaya.
Mudgal. Dhegeyso, dhegeyso adeer gaclay. Iyo Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba, cid la kufsaday, cidaan la kufsaday, cid ka warqabta male. Sababtoo nidaamna male, dowladna male, sharcina male. Dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya, annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay. Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin, oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel nidaam ka jiro, waa meel dadkeedu is ilaaliyaan, waa meel diin taalo, waa meel yaal.
Daardiin, dhegeyso. Kazim, arrinta meel fog bay gaartay. Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto, aa gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii aa ninka la sii daayay, ninkii dulmigii gabadhiisa.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya. Ikaada Axmed Simbo, Axmed Simbo, ikaada.
Sii daa, sii daa landheer.
Ikaada. May maqlaysaa, Roodo?
Daardiin, taliska booliiska wacayaa Gaalkacye, arrintaan aan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaa ka gaarin. Waxaa doonta.
Daahirdiin.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey magacay.
Gabadha masaakiin waa iska dhaafa, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliyay
Maya, anaa wax su'aala ii kaada.
Gabadhaas
Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaali meel uu ka jiri male.
Waryaa ilmo yar oo la kufsaday.
Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ikaadi.
Qabiilka iska dhaafa.
Yasminay. Yasminay, ikaada inaad Yasminay, ikaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno rabadkaa maxay ahayd meesha lasoo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay.
Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay mataqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muud ka gal kiisa ka fog.
Daahirdiin, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Rood? Abti, may maqlaysaa Rood?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga waa gaar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg, see wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nugu dhalay maxaa.
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii yaa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Inagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaweyn waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii naag.
Hadda ina adeer isnoolee, si xayiyo u hadal, hadda lagugu hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid, okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jira.
5 sano, okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla xirtiiskeed ani weynayna, maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahir Weydiinaysa gabadha way khaldantaa Daahir.
Maanaha waraysi ka qaaday. Ana wareerinaya dee.
Islaamateed miya?
Okay.
Anaa siinaya Daahirdiinow, anaa lank siinaa weynayaa rabay aniga waa.
Daardiin, maqlaysaa? Daardiin. Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa, tartiib ula hadla gabadha.
Nio muud galatay kaana idinkuma Puntland baa ka timaadeen? Axmed Simba muud gal, Axmed Simba muud gal inaade. Kiiskan anuu ii yaalaa, anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos Cumar Axmed hadlaya, dhegeysta adarka Cali. May maqlaysaa Roodo? 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabbahay ayaa kufsan jira ku dhahay.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda in maadareyaal caqli baan leenahay, 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anagu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay, wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku dhig, hooyo noo reebi.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay wejiga waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan buu malaya.
Daahir Diin. Daahir Diin, gabadhaan ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May de ana caloosha xanuunaysa de. Daahir Diin, Daahir calis iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysana maaha?
May walaasigaa walaashi jas jas eh waa wallahi oo bilo tala.
Maxaa idinka
Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, ammaan sii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay, imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiinay, ii kaadi. Abbaayo, fiiri, aabbaha xagee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sana jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo?
5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas uu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhire kaa xidho?
Ya.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Ay. Oo waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusta, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adiga iyo aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay aduu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatada uu aabbaha kugu haya ma jirti?
Ah.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa la jooga waa u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaan, aniga waa u shaqayn jiray.
Adigu, okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyadaa ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergaraysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyadaa?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never.
Yes.
Ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso, yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Marniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd, annagu kutaabaan aqrisanaa halkan u yaalle.
Maba kugu harsana maba isha wax kaa tari waaysaa.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa, kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna, kiis bay la timid, kiiskii baan waraysay.
Maya dee waa Jeeso sahe, su-aasha caadi u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Kuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos naftigaa ku waraysanaya.
Bisaa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso, marka adiga naftigaan ku waraysanaya. Ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ceeb Ah?
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt, waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa yes, wax dhaca miya?
Ayaa ku cilmisiiyey adiga? Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray Murursade?
Waaba aragnay waana maqalnay maxaa
May, Murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa Murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo Murursada ma nooca ah iyo aabo Murursada?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jecleen hadda waxaa aan qabiil kala hadoosa. Aniga you think I give a fuck about qabiil?
Mayta xagee ka keentay adigu fakirka?
Aniga fiiri fikirka aan fiiri fikirka Soomaaliya bilaahi lagu dhaariye dadka hoos jooga, dadka kor jooga wax ma jiraa?
Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, dhul xalaalaan ku dhalanay. Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraa. Wallaahi oo bilaa hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday, meeqa ilme ku dhacday? Daahir Diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil lama kala jecel murusadaa sheegtay dadka arrintaas
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yaasmiin mid dhex gala hal kelmo. Fiiriyo horta niyo fiiri
dhex gala boowe. Anaa
Dhexgal waa maqlaysay nin wax bartay waraysiga waa maqlaysay, ha baqin.
Daar Dinow. Mayra waraysiga waa maqlayaaye fi reedha niyo reer niyo caydu waxba ma bedeshay.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay anoo haaf haaf baa reerkii difaacaya midgaan iyo midgaan ku dhalay ee ii xirta diidda
Aniyo muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay, caydu maxay bedeshaa haddii Isir naloo caayo?
diidda.
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysto gumaysto dhalaa meesha fadhiya, muudgal niyo. Fiiriyo niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa, wax walboo khaladaadana adduunka waa dhici karaan.
Sax.
Ilmahan saqiirka ah haddii aabaheed dulmi u geystay, Daar Dunow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa gurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug.
Thank you very much, Ololo. Ololo, maxaan idhaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi oo isku hadal matiina ama sorto daahiro. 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 Matiina ama sorto daahiro.
Bay noqonaysaa because qof Hal mar waa ku siina abti, nin wax barta ku siina.
Ololow fiiri, ololow fiiri. Hal mar fiiri. May abti, hal kelmo.
Ba fiiri Anaga may waa ku siina, waa kusoo kufinaa.
Inta qarsoon Sii daaya.
Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaha waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaalaa oo fataraah, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiin ka nimaanay, waxa waaye gabaraa waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey, way qaranaysaa, milyuun baa la waalan oo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la dulmiyo ma
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay malyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax fakti ka hadlaa.
Cayray gaajada ahayd ka fogow malyuundii.
Abti, ma wax faktiyaa ka hadalnaa mise waxa meega isku qaadanaa taartiniyo?
Jooji dee gabdhaha magacaabis kale waxaan ka xiraynaa, gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo ka fogow.
Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti May, wallahi si xaqiiqa psychology ahaan aan kugula hadlaa niyow.
Adaa hadda malyuun maxaa keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn wallaahi oo bilaahi maysan samaysan.
Hadde ololow Hadde ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada haysata. Ma sheegan karta af maaha.
Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ololow, ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Taahirow midaa kaa rabaa.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa?
Sii tahay bal sii tahay.
Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oon su'aalaya
Okay.
Daahirdiini maqle.
Gabadha waa ku maqlaa.
Daahirdiini nin mid iraaq baan siinaa hal mar.
Ah, walaal
Olol, olol, abti macaa waxay olol, waxay sugtalay raadarkii waxay sugtay.
Sii tahay.
Gabadhan gabaraa la joogta, ma fahat? Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraha keentay inay diidanta. Aawo gabadha kula joogta baa?
Gabadha u shaqeeya waaye.
Bar ilama joogto tiri, waxaa ila joogtay tiri, habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo inshaar wada talaa.
Akshay, may maqlaysaa? Iyo Daahir Diinow, Akshay, Daahir Diinow, hal mar isuga fiiriya. Ilmaha daryaalow, ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa.
Dee waxaanu mira in la qariyo maaha, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waay.
Niyow haddii dhegeyso
Laakiin haddaa dhahno aabbo waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka
Wala maqlaa.
Hadalkan kale
ogtiin gabadhiisa tubeenaya? Bilaahi calaykum.
Warar hadalka dee.
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, ha ceebaysanina Ilaahay qaadirin
Dhegeysanayna meesha shaqeynayna walaa warar bay noqotay.
Ha ceebaysanina uu dhahay Ilaahay.
Haye bis, haye wax barta hadal.
Fiiri Ololow, walaashay walaashay Maya, hamar ii kaadi.
Isdhegeyso maadaama yana wada qaylin, hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay. Dhegeysta.
Nin wax barto inaad maya nin wax barto.
Fiiri Daahir Diinow, niyow dulmigu waa dhacaa saaxiibu, hal mar kaga baxaya maanta dhan mid ku jira, midkaasaa taabanaya shaah iyo waxba cabaya niyo fiiri inaad Dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa.
Haye, sii da, sii da.
Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayna xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo. Wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax bartow, hadalka adaa watee. Fiiri, nin wax bartay, hadalka adaa watee. Hooyo fiiri dee.
U tahay dee nin wax barta u tahay Taahirtiiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
Maya, sug. Maya, su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argacaliyo, sug inaad dhegeyso.
Meesha waa qasma noqotay warar niyo.
Nin wax bartow, i dhegeyso, aad argacaliyo, baashaan hanugu soo leexin, dhegeyso.
Saddex nugu soo leexo, kiiska ma jeertan maayo, waaba jareer weyne.
Ay kiis ma jirtee maa Daahirdiin, maxaa kaa khaldan adi?
Maya.
Horta noo Daahir Diinow, low kaana ciyaalkaaga wasaan
Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu kufsaday Puntland maayo inaad
Qofkan wuu xanuunsan yahay Daahir.
Dee waxaan qabiil maba ahanba, qabiil ma ahan, qabiil ma ahan.
hooyada fiiri. Maya, pointiga fahmi, pointiga fahmi.
Fiiri Daahirtiiniyo.
Pointiga kaala hadli.
Maxaa adiga majeertaankaaga majeertaankiisu ma wahay waa jareer weyne adoo hor cararaysa adigu.
Maxaa adi majeertaankana waxaa nala hoos hortiis?
Maya. Maya.
Midda kale majeerteenka mar la kufsada haddii wax ka dhibayso soo
Maya, hadalka aan hadlo anaa idin fahansiinaya meesha
Hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo, ma maqlaysiin?
2017
Hadalka hala kala helo,
Waraa dhegeysta,
Bilaahi
muudka gela.
waraa dhegeysta, waraa dhegeysta.
Hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meeshii buuq baa ka dhigteene, gabar miskiinsan horteena isku buuqiisi dhacala xirtiiska dhishowse.
Iyadaa muudka iga dhaaf sare waa kuu jeeda.
Daardinow sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idin sheegaya. Gabadha tan waa jareer, aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe, aabbaha kusii kufsaday aamus, waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd muudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmin?
Daardiini May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahirdiin naga tuura bo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa taan
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir ogaalka jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kale kuu yeerinaya. WhatsAppkayga.
Qof kasta maa la sheegaysanaya, qof kasta.
Daahir diin 1-0 ku haya taas.
Wallaahi WhatsAppkayga waa la xiraa.
Dadka nala sheekaysa.
Wallaahi waa la xiraa, hadda soo saaraya hadda fiirsada.
Waa Daardiin waa fani.
Ibalaari ibalaari.
Daahir lambarka waa ka wareegana abti, waa ka wareegana, laakiin waa laga xiray.
Haddaan Digil maya, wallaahi.
May wallahi Digil Miriflaa ka xiray, Digil Miriflaa ka xiray.
Waa report garay.
See loo xiray?
Si toos wallahi waa laga xiray. Waa laga xiray, tusi caddeynta.
Lambarkii kaa report gareeyo, riboodii ku qabteen.
Raxweyn not easy, not easy.
Maya.
Digil Mirifle
Lambarka bay kaa report gareeyeen.
Hawadii ka xireen, hawadii dhan bay ka xireen.
Waaba Fiiri, Daahirtiini oo qurbaa la joogaa, waxa waaye dadkan way waasheen. Dadkii Soomaaliya ma hadli jirin, laakiin qurbaa waxaa ku baranay in la hadlo.
Ololow, olol, olol, inaadan macaan midaa kuu sheegaa, nin dad diin lahaana saxib mafad.
Anything can happen niyo.
Abti macaan diinteena aqbalayso.
Diin maxaa waaye? Dadkan seven ka dhex dhacaya ilaa fiiri.
Waa kaa fiiri fiiri. WhatsAppkayga akhriya, WhatsAppkayga maxaa ku qoran?
Ninka la yiraahdo walaalakshayo ilaa 91kii dadkan dadkan horay noqdeen, fiiri.
Wallaahi tallahi waa la report.
Anaa ku sheegaa accountiga
Olol milyaneerow WhatsApp fiiri, inta la wacay kambaniga WhatsApp baa waxaa la yidhi taleefankan sharaq walaq badan baa kusoo dhacda, howlo badan baa lagu wadaa, 400 oo qof baa maalin walba soo wacda. Dhegaysta hadalkaadii dhamaystee.
Delete store u dirno.
Dhegaysta. WhatsAppka waxyaalaha WhatsAppka waa la xiray. Message baa hadda isoo diray, waxaa la yidhi saaxiib, dadka kusoo waca waa saa'id baa la yidhi, maalintii 1000 qof baa kula soo xiriidha. Qodob tan kale waxaa la yidhi jaraq walaq badan baa soo dhacda, waxaa la yidhi safety ma aha baalka, saas darteed waa xirnay baa la yidhi, hawadan ka tuur. Ah, marka WhatsApp lama xiro, waa been, ogaada.
Walaalakshaya fiirina, walaalakshaya fiiri, walaalkshayo.
Telefoonka caadiga.
Adeerow, runta bay sii sheegtid.
Kastaa la Hal mar walaalakshaya waxay weydiinaa.
Qofkii nambarka kaa xiray waa habboon, habboon baa kaa xirtaa maqlay.
Ma ilmaada rukaadiyo waa tegan rabaa aniga.
Abti Axmed Simba waxay ku soo colol.
Walaalkshayo dhegeyso niyo, ma aaminsan tahay ummad Soomaalida 99% inay caafimaad qabaan? Waa dad ilaa 91 ilaa hadda 7 ka duldhacaya. Waa dad aabayaashoodoo dhintay arkay, hooyadoodoo dhimatay arkay, midka ugu yar walaalkiisoo dhintay uu arkay.
Maya, ma aaminsanin.
Waxa waaye marka qoriga laga soo tagana qarax baaba u dheer.
Maskaxiina xanuunsanna haa.
Marka dadka maskaxdooda safe ma ahan. Waxa waaye odayaa gabadhiisa tubeeye ma ahane, waxaa rumaysanayn ma lahaniyo.
Laakiin ololow
Leanno dadku way walwaalan yihiin.
Haddayna macaan olol midaa ku raacina Olol taasoo kula Haye, inaad taasoo kula gartay, ma diidan tahay Soomaaliya oo dhan inaad dad muslimiin oo diinta
Nin hooyadiisa rafanaysa arka muxuu ka naxay? In psychiatrist iyo psychiatric in loo geeyi rabaan dadka maskaxiyan loo
Inaad psychology kasta fiiri, wax kuu diidayaa jira mogta, damiirkaa ku siinin. Gabar adee aa dhashay oo haddana 5 sano jirto, fiiri, gabadha goormaa la kufsan karaa? At least markuu naas usoo baxo waa dhihi karnaa, laakiin gabar yar oo 5 sano jirto aan waxba jirin, ilmo yarna inta iska qabsato, haddana adi aa dhashay oo hooyad guriga kaaga tagtay, qurbaha inay ka dhacdo waa macquul. Waxaan dhihi karnaa fiiri
Ma ii sheegi kartaa gabadhan waxa beenta intaas leeg ii sheegto ku kalifaya?
Lander hal mar hal mar mute
Inaad dee
Ma ii sheegi
gala, hal mar mute gala.
Hadalka Axmed Simbo
Ma wixii waa wax fool xun oo
Taliyakshay
Axmed Simbo
kharaar laakiin it can happen.
taliyakshay soo qabtaa, maamadu soo qabtaa hal mar maqlaysiin.
Inaadan hadalkaa dhammayna dee, Axmed Simbo ninkaa horta
Ma waa khaldanta walaashay ku cishta dee, qof bani'aadan korkiisa waxa ku leedahay.
Waa ku jira Landere taliyakshay Taliyakay soo qabo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeyo, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadheena yar inala joogtay quruxda badan, Allah kuu boogadhayo, xaqaaga Allah soo saaro. Adiga walaashaa wax dhib idiin geystay, idinka Ilaahay, qofka dhib idiin geystay Ilaahay adduun iyo aakhiraba Allah ka soo saara dhibka kuu geystay, idinka Ilaahay. Adiguna ee tii mataqaana aan u dhutin ee idinka Ilaahay mataqaanaa dhibka loo geystay ka caafid, ka caafimaad Allah kaa dhigo. Adeer macaan, kiiskaaga waa soo hubiyey, waa wacay, waa la hadlay booliiska CID, waa ii sheegay in kiiskaaga dacwadaada la wado, in odayga la soo xiray, in nabadoona uu yimid oo damiintay, oo saddex nabadoon weliba ay damiinteen waa la ii sheegay, inuu aabbahayana waa la ii sheegay, waa la ii xaqiijiyey. Marka see wax u rabtaa aan ku yeelnaa? Bal noo sheegna, fahamsiin saa wax u rabta, noo fahamsiin saa wax u rabtana fahamsiin. Ilnugeela kaa muuqdo, maskiinnima kaa muuqato, ee ilmo yaro sabiyaa tahay, bal saa wax u rabtana fahamsiin.
Ani maamada aan la joogo waxay dhahday markaa baxaayo Soomaaliya ku celina, anigana ma rabo inaan Soomaaliya u laabto.
Haye.
Haddaa Soomaaliya u laabtana dadkii xaggii joogaan haddana way xumaynayaan.
Haye.
Walaashayna Soomaaliya joogtaa iyadana.
Haye, marka maxaa rabtaa inaan kuu samayno?
Inaan lii caawiyo.
Okay.
Daahiro, hal su'aal ma weydiiyaa?
Haa.
Rooda, haddii aad rabto cadaalad inaad heshid oo kale, cadaalada lagu siinaa lagu dhaho, aabbaha ma rabtaa inuu dambigu kaa kale lagaaga gooyo, in lagu dilo wixii diinta ku xukunto, ama xabsi ha noqoto ama rajmi ha noqoto, wax alaalay wixii maxaa ta lagu helo xukuna in lagu qaado, ma rabtaa mise waa cafinaysaa?
Maya.
Maxaa dhahday Rooda?
Maxaa dhahday?
Ma maqlin.
Ma cafinayaan ku dhahay.
In lagu dilo waa rabtaa haddii lagu helo?
Haa.
Okay.
Haye ul, maxaa kuu baxay?
Walaahi oo bilahi dhibaatadaas waa loo geystaa, haddaan loo geysanin waa cafina haddii dhihi lahayd fusta waa laakiin Qof ani aarkoosata rabtaa fahmi.
Ama waa loo geystay, waa loo geystay. Asagaa qirtaba.
Qof dhahay aabbahay hala ii dilo ma jiro adduunkan.
Asagaa qirta xitaa.
Gabadhan dhib weynaa loo geystay.
May, may, fiiri. Fiiri, annaga xitaa haddaan aabaheen haddaan maanta u celin xitaa booliiska Gaalkacyood, micnaha annagu dad oo psychology nahay. Gabadha saa usha nugul ee aad arkaysay u aamusan tahay iyo wejigeed wax ka muuqdo, dee qof kastoo wax gartaahay oo dee wuu fahmi karaa qofkan dhibka soo gaaray. Ma fahamti? Marka number oo ma leedahay oo Kenya ma leedahay? Number oo adiga haysto Kenya ma leedahay?
May.
Safaricom ma leedahay?
Mm-mm.
Hadda number Safaricom wax lagu aruuriyaa loo baahan yahay haddii wax lagu aruurinayo.
Midda kale, coinska waa la bixi kartaa miya haddii dadka coins kugu dhuftaan?